Natiijo la'aanta shirkeyga maantay maxaa sababay? Maxaa koosgareeyey? Sida aynu horeyba idinkugu sheegnay, waxaa jiray hal qodob oo ay mucaaradku isla soo garteen, qodobkaasoo ahaay sideedaba lama aqbalaan oo aan marnaba laga sugaynin Villa Soomaaliya inay aqbasho. Tusaale ahaan, adiguba haddii aad joogi lahayd maanta Villa Soomaaliyana aadan aqbali lahayn qodobkaasoo ah doorashadii dadbanayd iyo dastuurkii 2012 dib ha loogu laabo, wax kalena nagama daadegaan. Qodobkaasoo loo arkay in uu xitaa kasii xagjirsan yahay doodihii maalmihii lasoo dhaafay ay mucaaradku tabinayeen, taasoo ahayd doorasho dhexdhexaad ah oo aan midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddigiisa doorashadu wadaan aan ahayn, sidoo kalena tii hore aan ahayn ee ka yara horumarsan ayaanu rabnaa, mucaaradka qaar ay ku doodayeen. Laakiin markay imaadeen maantay, waxa ay timid 2012 si toos ah loogu laabo. Weliba waxay dooda kusii darseen waa in si degdega doorasho dadban looga qabtaa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo waxay dhaheen laga tixraacayo, lagu salaynayo dastuurkii 2012. Qodobkaasi ayaa waxa uu keenay in shirki uu noqdo natiijo la'aan. Qodobkan ayaa waxaa loo arkay qodob la doonayo in shirka lagu burburiyo, balse aanu ahayn dood markaasi taagneyd ee wuxuu ahaa dood laga soo gudbay in yar oo laleeyahay doorasho macquula aynu qaban. Waxaa lagu sheegayaa shirkii inuu hadda natiijo la'aan kusoo dhammaaday oo lagu soo kala tegay, laakiin ay Villa Soomaaliya weli xaqiijinayso, aysan caddaynin in shirkaasi burburay. Dhanka kale, madasha mustaqbalka ayaa waxaa la sheegayaa inay Xalano shir isugu tagayaan, shirkaasina ay ku cadday doonaan mowqifkooda. Markaad eegto habfikirka, waxaa la sheegay in ay mucaaradku horeba soo fariisiyeen murashaxiin u taagan xilalka maamul goboleedyadaas. Saddexdaas maamul goboleed waa ay soo wateen murashaxiin madaxweyne Soomaaliya u taagan ayay gadaal fariisiyeen, horeyna waxa ay soo fariisiyeen murashaxiin u taagan xilalka maamul goboleedaas. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay inay madaxweynaha ku dardargelinayeen in uu qabto doorasho dadbana ka qabto saddexaas maamul. Laakiin madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu hadalkoodii hadal ka yaabiyey iyaga, uu ugu jawaabo uu yiri: "Maxaa idinka quseeya doorashada maamuladaas iyo xilliga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo? Maxaa idinka quseeya? Idinka ka hadla doorashada federaalka, fikirkiinana ka dhiibta dastuurka la dhammaystirayo." Taasoo weliba madaxweynuhu la sheegay inuu si kulul ereyadaasi u adeegsaday. Halkaasi waxaa la sheegay inay ka dhalatay taagtaag, kadibna shirka halkaasi uu ku istaagay. Waxaa la leeyahay shirkani marka horeba inuu guuleysto looguma talagelin, waana qorshe la soo degay, maadaama mucaaradka dhexdooda ay heshii waayeen. Waxay ku talagaleen inay eedda saaraan dowladda, shirkiina waa burburay dhahaan, iyaguna eedda iska leexiyaan. Sidaasi ayaa shirkaasi waxaa laleeyahay ay doonayeen inay ku burburiyaan dhankeena, dhanka mucaarad. Waxaana la rajeynayaa cawada marka shirka usoo dhammaado hadallada ay soo jeedi doonaan inay dowladda ku eedeeyaan ayaa lasii saadaalinaya, taasoo muujinaysa in markii horeba aysan heshiis u imaanin halkaasi. Haddaba adiga aragtidaada, shirkaasi haddii uu burburo yaa sababta iskale? Aragtida muhiim xagga hoose falan reeb. Wasalaamu calaykum.